Arrinta dhulka aad uga leexdeen, aad isaga ilaaliyeen. Nasiib darrada dhacday maanta waxay tahay dadkii Soomaaliyeed ma taqaannaa u baahnay kaalmada in la barakiciyo.
Karay Maxamed Cabdullahi Farmaajo waa soo sameeyey. Guryahooda dad ku dil, kuwa kale khayr sharci ku xirxir, kuwa la doortay oon la magacaabin doorasho ku yimid raacday.
Wallahi waa iga qoslisiis.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhawaada meel kasta oo aad joogtaan. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa arrin layaab leh bannaanka soo dhigay, wuxuuna si fiican u faahfaahinayaa dowladihii hore iyo dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh waxay ku kala duwan yihiin. Farmaajo dhulalka wuu iska ilaaliyey, ummaddana ma barakicin, dhibaato fara badan kuma samayn. Siyaasadda ragga siyaasiyiinta isbeegsanayeen, laakiin wuxuu Farmaajo si gobonimo ugu dhaqmay in ummadda Soomaaliyeed xilka intuu hayana aan dad meel ka barakicinin, meelihii dowladdana fursad dadka uu ku siiyey in meelihii raba in la soo celiyo, in maanta dhulkii dowladda la xaraasho. Arrintan Sheekh Shariif Sheekh Axmed ma ka aamusin, laakiin hadalka Sheekh Shariif beesha caalamka si weyn ay dareen ugu leedahay. Khudbooyinkiisana waa nin ku salaysan hab dareen ah in ummadda Soomaaliya badbaado u baahan tahay. Bal si fiican u dhegeyso Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo arrin la yaab leh soo bandhigay in Madaxweyne Xasan Maxamuud maantaga iyo Farmaajo farqiga u dhexeeyo.
Waana waxa laga filaaya dowladdan. Runtii dowladihii ka horreeyey arrinta dhulka aad uga leexdeen, aad isaga ilaaliyeen. Nasiib darrada dhacday maanta waxay tahay dadkii Soomaaliyeed ma taqaannaa u baahnay kaalmada in la barakiciyo. Qofku marka uu waayo hoy oo qoyskii meel deganaa meel ku asturmo oo waayana, dhibaato aad u weynaa soo food saartay. Arrintaas arrin caqligala ma aha, qof wax gartaana ma samayn karo. Marka dowladda iyo ciidamada iyo ganacsatada arrintaas ku howlan waxaan leenahay joojiya arrintan. Xadkeedii waa dhaaftay. Maanta waxay joogtaa nin wax lahaay iyo nimaan wax lahaynba inuu taabto. Arrintuna sida ay ku socoto uma eka inay ku joogsan doonto sidaan. Arrinta labaad waxaan rabaa inaan hoosta ka xaqiiqo, dalka shacabka iska leh, dowladdu waa maamushaa.
Xasan Sheekh Maxamuud, haddii maanta Sheekh Shariif khudbooyinkiisii si aad ugu kul ugu weerarayay, bal aan fiirina Xasan Sheekh Maxamuud mucaaradadiisii markastoo cirka afka furanayo.
Haysanayo hortaa jiraa soo waayey, ya hortaa jiraa soo waayey, lagaa hub badnaay, lagaa ciidan badnaay, lagaa dad badnaay, xataa taageero caalami lagaa badnaay. War waxaas waa soo shaqayn waayeen. Waa inteed jirtaa? Dhega ma leedahay? Qalbi wax xasuusta ma leedahay? Indha wax akhriyo oo rikoorkii hore madaxtooyada dhexdeedu yaallaa sida loo dhaqmi jiray, arkiibyada xafiiskiisa hoosteeda ku taalla yaallin, wixii dalkan soo maray oo dhan ay ku xeraysan yihiin.
Haddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud arrintan taagan yahay, bal Sheekh Shariif uu ku soco qaabkii aa rabtid inaad Xasan Sheekh Maxamuud iyo caalamka runta ugu sheegtid.
Dhul dowladdu ku shaqaynaysay haddii laga maarmo, wuxuu u noqonayaa si otomaatiga ama si toosa dadka iska lahaa jiray ama kuwa jooga oo markaas degan, meel kale ma aadi karo. Dhul dowlad looguma dhiibo kumana maamusho inay gado, ganacsato kale ka gado, jeebka lagu shubto, kuma taa sharciga kuma qora. Marka doodiinni iyo dacwadiinni waa dhegaysanay, talaan isugu noqonaynaa, jawaabaan idinku soo celinaynaa maadaama waqtigii salaada la joogo. Caawa halkaas aan ku joojisano. Aad iyo aad aa umahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda.
Haddii arrintaas ay taagan tahay, bal Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qaabkii uu rabo inuu dowladnimada Soomaaliyeed oo shalay ka qaylinaya maantana ku dhaqmayo, bal intee loo raacaa?
Boqor aan helay, boqor ku qanci, haddii lagaa qanco boqor noqo. Laakiin meeshaanaan meel villa Soomaaliya waxay villa ku tahay oo magac ku leedahay inay tahay sharciyad degaankii madaxweynaha sharciga ah ee dalka, gurigiisii waaye. Ee derbiyadan waxba kama duwan iyo geedahan meesha ku yaal waxay ka duwan tahay gaar ma jiro. Guri nin degan yahay waa maanta, guri madaxweyne degan yahay maaha. Wiilasha Soomaaliyeed ee ciidamada qalabka sidaa mar kale waa waxaan sidoo kale ammaanayna, bogaadinayna ragga siyaasiyiinta ah ee mowqifkaas horey u qaata ayagana, oo ay ugu horreeyaan labadaas dowlad goboleed ee Jubbaland iyo maxaan ku rahdaa Puntland.
Haddii Puntland iyo Jubbaland mowqif ka qaateen, taana waxay ku tusaysaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud siyaasaddiisa isbedbedel badan tahay. Raggii shalay uu ku taageernay Farmaajo la ridaan ase maanta geeskiis ka weeraray, laakiin khudbadii Sheekh Shariif saameyn ayay yeelatay, dadkana dareenkooda aada u kacay.
Islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, aad u dhegaysanay hadalladiinii iyo cabashadiinii iyo doodiinii. Markii hore waxay nagu ahayd wax naga fog, si dhow ayaad nala socodsiiseen, si faahfaahsan ayaad u soo bandhigteen. Aad iyo aadaan uga xunnahay waxa dhacay, waxa idinku dhacay. Intii dhimata Allah naxariisto, intii dhaawaca Allah caafiyo, inta barakacday aan hoy haysanna Ilaahay subxaanahu watacaala hoy wanaagsan oo addunya aakhira Allah siiyo. Aad waxaan uga xunnahay dowladdii Soomaaliyeed ee loogu talagalay inay dadka iyo dalka difaacdo in ay maanta ku mashquulsan tahay. Sida saaxiibada ay sheegeen, annaga qayladaas horaan u bilawnay, kama tanaasulin, laakiin shirkan waa shirkii ugu horreeyey ee na dhex mara annaga iyo adinka. Dadka Soomaaliyeed waxay ku jiraan duruuf adag, waxay baahi u qabaan dowlad danahooda ka shaqaysa.
Haddii Sheekh Shariif maanta ka hadla dowlad danahooda ka shaqayso, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shalay muxuu ka qaylinayay?
Ee mowqifka qaatay iyo dastuurka ma dhamaada haa bes dastuurka siduu faraha la yeelo aan ka heshiino. Mushkiladan noocan noocan hore u soo dhacday inaanay mar damba dhicaynin inaan rabnaa, horey loo socdana waa rabnaa. Annaguna intaasaan soo taagnayn. Waddadaas waa waddada loo soo dhammaa doono.
Maanta meel fiican nabad ah shaxshax aan joognaa, waddada waa noo furan tahay, aan qaadno. Annagoo daqaran, dhiigu naga da'ayo, shaatigu naga jeexjeexan yahay, ceebaysan, qoorta nalaga soo qabtay, nala soo xeereeyey, nala keenay, yaanan waddada marin.
Waddadii shalay ee ummadda Soomaali ihaane iyo bahdil ku jirtay, Madaxweyne Xasan Maxamuud mid anfacaysa ma aha. Laakiin siyaasaddii oo Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta meel kasta loo garab taagan yahay, bal Sheekh Shariif Sheekh Axmed muxuu ka yidhi?
Waana waxa laga filaya dowladdan. Runtii dowladihii ka horreeyey arrinta dhulka aad uga leexdeen, aad isaga ilaaliyeen. Nasiib darrada dhacday maanta waxay tahay dadkii Soomaaliyeed ma taqaannaa u baahnay kaalmada in la barakiciyo. Qofku marka uu waayo hoy oo qoyskii meel deganaa meel ku asturmo oo waayana, dhibaato aad u weynaa soo food saartay. Arrintaas arrin caqligala ma aha.
Dadka maanta meel kastay ku dhibaataysan yihiin. Qofka Soomaali maanta magaalada Muqdisho jooga ayaa dareemi karo ummadda Soomaali maanta inay waddooyinka ku dari la'yihiin. Wuxuu shalay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku dhahayay wax kastoo dhibaatana Farmaajo sameeyey, wax kastoo maanta la dhibaateynayo Farmaajo ka dambeeyo.
Wax kasta oo xumaan oo la sameey karay oo dalkan dagaal lagu geli karay, Maxamed Cabdullahi Farmaajo waa soo sameeyey. Guryahooda dad ku dil, kuwa kale khayr sharci ku xirxir, kuwa la doortay oon la magacaabin doorasho ku yimid raacday, kuwa la magacaabay iskaba dhaaf, ayaga waaba muxuu ahay ka sii fudud. Wax yani wax dalkan intaasoo dhan yaan wax ka sii xun yaanay dhicin.
Haye, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haddii shalay uu sidaan u hadlayay, maantana ummadda Soomaali afka qabanayo, haddana maanta dad dhalinyaro eh lagu leeyahay hantii leeyihiin guryo badan gadanayo oo maanta dhaqaalo fara badan keenayo, intee dhaqaalahaas ka keeneen? Hooyada Soomaali haddii sar aan dabaq dhisanayo haba kama qusay haddaa tira, intee u cara ummadda Soomaaliyeed? Cadaaladaba haddii waayeen, laana dowlad xataa hadday kaafir tahay cadaalad ku dhaqmayso Ilaahay wuu barakeeyaa, laakiin dowlad cadaalad xumo ku dhaqmayso xataa muslim dartaa way burbureen.
Qof wax gartaana ma samay karo. Marka dowladda iyo ciidamada iyo ganacsatada arrintaas ku howlan waxaan leenahay joojiya arrintan. Xadkeedii waa dhaaftay. Maanta waxay joogtaa nin wax lahaay iyo nimaan wax lahaynba inuu taabto. Arrintuna sida ay ku socoto uma eka inay ku joogsan doonto sidaan. Arrinta labaad waxaan rabaa inaan hoosta ka xariiqo dalka shacabka iskale.
Sheekh Shariif muxuu yidhi? Dalka shacabka iska leh. Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muxuu taagan yahay? Waxaa rabaan ka samaysanaa. Haddii shalay adoo mucaarada luqadaada ay ahayd inaad ku calaacasho meega qabsato hoteelada aad taagnaato, maantana aad diidan tahay in lagu mucaarado oo wasiirada aad taagan tahay walaa u soo jawaab, maamulada hala burburiyo, ummadda Soomaaliyeed guri kastaa loogu daato.
Yaan la isdilin. Waxaasaa un lagu joogaa lagu waxaynayo. Inta hadda ay saaxiibada ay sheegeen oo dhan waxay ahayday Maxamed Cabdullahi Farmaajo walax uga dan lahay dagaal in lagu galo. Yaa tolahey inta la yidhahdo qoryaha la qaatay la dagaalamay. Waa ka adkaysanay, dadka Soomaalida ka adkaystay, ganacsataa ka adkaysatay, shacabkaa ka adkaystay, shabaabaa ku farxay oo ku bulaalay oo u bogay. Waxa aan soo marnay horta muxuu ahay iyo dulqaadka laga muujiyey dadka Soomaaliya.
Haye, dadka Soomaaliya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud miyuu maanta ka qaylinayaan? Haddii maanta Sheekh Shariif, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Khayre, Wasiir Cawad, madaxdii Soomaaliya dhan, Farmaajo, Cabdiqaasim, kulley taagay, war madaxweyne dhulboobka jooji, war madaxweyne ummadda Soomaaliya ha barakicin, war madaxweyne dadka masaakiinta maanta duruufo culus ee dalka maanta dhaqaale xumo haysato adduunka dhammeed, madaxweyne dadka maanta waxay cunaan la'yihiin, ka daa maanta barakicinta.
Dowladdu waa maamushaa dhul dowladdu ku shaqaynaysay. Haddii laga maarmo wuxuu u noqonayaa si otomaatiga ama si toosa dadki iska lahaa jiray ama kuwa jooga oo markaas degan, meel kale ma aadi karo. Dhul dowlad looguma dhiibo kumana maamusho inay gado, ganacsato kale ka gado, jeebka lagu shubto, kuma taa sharciga kuma qora. Marka doodiinni iyo dacwadiinni waa dhegaysanay, talaan isugu noqonaynaa, jawaabaan idinku soo celinaynaa maadaama waqtigii salaada la joogo. Caawa halkaas aan ku joojisano.
Xasan Sheekh Maxamuud hadalka Sheekh Shariif beesha caalamka waa loo bandhigay, waxaana loo sheegay Xasan Sheekh Shariif inuu arrintan meel fiican mariyey. Khudbadu Sheekh Shariif ka hadlana waa mid miisaan culuse. Inuu maanta madaxweynaha Maraykanka dad u taariibinayana way fashiliyeen. Safaradiisana dadku markas u watana, hadduu 100 qof watana 20 lay soo laabana, 80 taariib waa qofkiina ilaa 25,000 ilaa 30,000 oo dollar lagu qaado waa. Baasaboorkii Soomaaliya diblomaasiga lagu burburin waa. Ummadda Soomaaliya maanta magaalada Muqdisho waa laga barakicin waa. Bal waxaa isweydiisaa Puntland dagaalka waa gashay argagixisada Calmiskaad maalin dhow waxay soo bandhigtay kayd huba ugu dambeey la qabsaday iyo qoysaskii la soo qabtay iyo dhaqaalo fara badan oo meesha ka soo baxay. Ciidamadii Calmiskaad waa guuleysteene. Madaxweynaha sharafta Xasan Maxamuud ciidamadii qaranka ayagoo saad haystaan oo magac dowlad haystaan oo hub military haystaan oo Turki tababaray oo dibadaha lagu soo tababaray oo military lagu soo tababaray, miya argagixisada hal tuulo ka qabsan lahay? Waa hal tuulo, waa meesha lagu dagaalo Puntland, waa buuro. Haddana meesha la dhahay gobolka Gadana ciidamaa la geeyey. Xasan Sheekh Maxamuudna waa raggii shalay Rooble soo garab istaagay oo maanta murashax madaxweyne ayuu le waraafiqiyo adiga bax u soo jawaab, rag ilmo adeero madaxa soo geliyey. Madaxweynaha hadduu u dhaqmo sida dhowciisha dadka isku diraayo, shalana wuxuu ku hadlayay Farmaajo teendhadii mow cadaaladda dastuurka ha bedelin.
Bal Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku sheekeynaya ummadda Soomaaliyeed cadaaladdu shalay ka sheekeynaya waa nuuceen. Dib haddaa codkiisa u dhegeysatid, adigaaba yaabaa madaxweyneha ismaba dhegeystamayaan.
Guud ahaan ayaa dulqaadkaasna ku mahadsan, gaar ahaan magaalada Muqdisho dadka degan. Jidkaan ka xir, gabadha foolanaysa yaan isbitaalka la geynin, midda maxaan ku idhaha dhaawac ayaan la qaadin, kii qarax ka dhacaa, kii kaloo ka badbaada qaraxuu kasii cararaya xabad ha lagu dhufto. Yacni muxuu ahaay, ma garanayno wax oo
Haddii maanta madaxweynaha shalay ku mucaaradaya Farmaajo ilbaab la xirayo, waddo dhagax la dhigayo, hooyo uma la dhibaateeyo, haddana iska daaya ayagiyo barakiciyey. Bal qofkii waddo xirta waxaaba ka daran qofkii hoygooda ka qaxiyey, hoygoodii ayuu ka qaxiyey. Wuxuuna ugu talagalay dowladda rabtooyin, waana gatay guryihii qaranka Soomaaliya dhan bay meelihii dowladda lahaa waa wada iibsaday. Hadda waxay socotaa in ganacsatada markii lagu arko inuu suuqaaga suuq fiican leeyahay, waxaana isticmaalay Itoobiyaanka way yaqaanaan, wadamada diktaatoriyada kubadda way yaqaanaan, ganacsatada oo firfircoon dhaqaalaha sameynaysa markii la arko dowladda rag ganacsataa leenkan suuq fiican uu leeyahay, lacag fiican uu sameeyo, bishii intaasaa soo gasho, madaxweyne nooga wareeji, sheeran waa laga qaadanaa. Ninka waxaaba loo labisaa qadiyad ah inuu yahay argagixiso, waa lagala wareega hantida, ama waxa la dantaada fiirso, sumcadadii kugu dhic iskaga bax, waa la handadaa. Ayagaa la wareegaa si lacag ugu sameeyaan, lacana fikir ma yaqaana horumaray sameeyaan. Farmaajana hadduu imaadana rag aqoon-yahan waa wasiir Beyla la keenay, dhaqaalihii kor u kacay, ciidamadii oo Eritrea ugu soo tababar xataa dowladda Mareykanka maysa ogeyn, mar dambe ogaatay. Safiirkii Mareykanka ee joogay markaas Turkiga, safiirka Mareykanka Eritrea loo magacaabay ee joogay Mareykanka cara dartiisa xilka way ka qaadeen, Mareykankana ku noqday, safiir cusub aa la keenay. See ku ogaan weysaa la yidhi madaxweyne Soomaaliya inuu ciidamo meeshan ku dhisana, see ku ogaan weysa? Farmaajo xitaa markuu daldala ciidamada xitaa lama ogeyn. Faadiyaasiinaa jooga sirdoonka Afrika ugu sarreeyaan galna maanta intay taagana. Aaway Soomaali heshiisa, dunidu heshiisa? Aaway ummadda Soomaal dhulalkan la iibina la xaraashaayo oo habeen maalin ciidamadii qaranka Soomaaliya shacabka xabadda ku furaayo oo salaada subax kusoo dheelmanayo? Ma qofkii qutilyoonku raadiyaa, ilmihii madrasada muu geystaa, ma nolosha kale loo daala dhacaa? Meeshii uu deganaay 30 sano waa laga barakiciyey. Dowladdana digniin ma siinayso, dad kale ganacsataa ka taajirayo maalkaasi too geynaa. Qof kasta wuxuu taagan yahay ku qabsay ku qadimaysid. Madaxweynahana 8 bilood ayaa u haray. 4-tii sano horena markuu joogo dhulboobka waa jiray, Farmaajaa joogay. Hadda Sheekh Shariif ha kuu sheegay, dowladda hore dhulboob maysa aqoonin, mana ku saqajaamin. Ninka ragga gaalka dilgartiisa sii. Madaxweynena sharafta iyo saaxiibadiisa waa anyax, meeshay ku degaan way baaba'shaan. Waxaana ku cadaynaysaa siyaasadda qaabkay u dhaqmayaan inay tahay qaab qabyaaladeed, dastuurkana qabyaalaa loo bedelay. Wasiir saddex kursi loo magacaabay, wasiir Fiqi waxaa laga dhigay wasaaradda arrimaha gudaha, arrimaha dibadda, wasaaradda gaashaan, waa wasiir aan dhicin wa. Waxayna ku cadaynaysaa ragga inay qabyaalada number one ka yihiin. Mahasalaada ku fashilmay NISA ayaa la soo celiyey, waxayna ka qaaday xilka sambel 5 bilood goortee laga qaaday ilma adiisa 200 oo meyd u yaalo tolkiisa intuu furmaha dagaalka geliyey oo dhaqaalo la geliyey aa looga baxay. Xawaala maanta garab xumaa disha, dhibaato xumaa haysato. Maxaa kaloo ah waqooyi bari warqada loo taagay Firdhiye iyo Cabdishiid Abwaanka iyo gudoomiyaha gobolka, gudoomiyaha baarlamaanka ee waqooyi bari ninaa loo xiray. Marka siyaasadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sidaa raba haddaan waayo ma shaqeynaysu taagan yahay. Bal isweydii, waqooyi bari waxaa ka socda Laascaanood doorasho dadban. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku leeyahay doorasho qof iyo codan qabana, bal adi is waafaji. Asxaab meel kastaa joogtaan soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.